Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco, daawade, barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada, kusoo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclaya inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan u yeedhi doonaa oo barnaamijka si toosa u bilaabi doona, islamarkaasina halkana bulshada kula wadaagi doonaa xubnaha guddiga aqoon-yahanka ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo ka mid ah bahda ganacsiga. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow. Waxaa mar labaadan u yeedhi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka dhinaca IT-ga oo isna ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan caawa dadka ku kala saaraya. Waxaan isna u yeedhi doonaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha ICT-ga ku takhasusay oo isna halkan guddida ka mid noqon doona. Waxaa kaloo nu yeedhi doonaa Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah bahda guddida oo isna jecel inaad ila soo dhaweysaan. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Professor Mubaarak Ibraahim Aar oo isagu ah isku dubaridaha iyo guddoomiyaha guddiga ee barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda casriga. Kusoo dhawo, Professor R. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa sida dirna usoo dhaweysan xubnaha guddiga.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim? Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consultant Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan u yeedhi doonaa groupka Qaabeeye oo halkan aan ku soo dhoweyn doonaa si presentationkooda ay u sameeyaan, anigoo jecel inta halkan presentationka aad sameynaysaan in luuqadda afka Soomaaliga aad u badisaan marka laga yimaado waxyaabaha magacyada, maadaama ICT aad ka hadlaysaan. Waxaan u yeedhi doonaa groupka Qaabeeye. Waxaan jecel inaad sacab ku soo dhaweysaan groupka Qaabeeye oo halkan kaga qayb geli doona habeenkan caawa tartanka halabuurka ganacsiga. Magacaaga?
Axmed Maxamed Axmed.
Axmed, waxaad tahay groupka Qaabeeye. Waxaan jecelahay in halkan kusoo dhawaato. 4 daqiiqo keliya aad haysataa. Afartaa daqiiqo waxaad uga faa'iidaysan doontaa inaad presentation ku samayso, soo bandhigto teknolojiyadda halkan aad ku samaysaan ama aad ku halabuurto inaad kaga qayb geliso tartankan habeenkan caawa. Kusoo dhow.
Aad aad baad umahadsan tahay. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Halka anagu waxaanu kaga qayb geli doonaa system, insha Allah, Somaliland supply chain management system ah oo ku shaqayn doona, lagu shaqayn doono warehouse-ka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland leedahay. Systemkani wax wuxuu qabanayaa, wuxuu isku xidhi doonaa warehouse-yadii gobollada Somaliland oo dhan buu isku xidhi doonaa. Wuxuu xalin doonaa baahiyaha in marka hore ayna jirin wax xidhiidhoo register garaysan oo ka dhexeeya warehouse-yada kala duwan ee Somaliland. So markaa central warehouse-ka ayaa waxaa si toosa ugu xidhmi doona oo systematic automatic ugu xidhmi doona warehouse-yadii kale ka koobnaayeen gobollada, sidii lixdii gobol oo kale waaweynaayo kale. Markaa overview yar oo kooban intaasaa inoogu filan. Aan ku socdo objectiveska uu qabanayo ama looga dan leeyahay systemkani. Horta waa marka koowaad in la monitor gareeyo ama ay warehouseka centerku uu ogaado activitieskii warehouseska kale ee ka dhacayay gobollada kale. Like aan idhahdo, warehouseka sidaynu wada fahmayno waa meel lagu keydiyo dawooyinkii iyo agabkii medical productskii uu adeegsanayay central hospitaliska ee dowladdu ka kooban tahay. Sidoo kale wuxuu minimize garaynayaa inuu waqti inoo save gareeyo iyo time, iyo sidoo kale inuu inoo ilaaliyo productskii in like waraaqihii la isticmaalayay iyo systemkii manualka ahaa ee hore usoo jiray ayaa la automate garaynaya. Baahida ugu inuu xalinaya waa taa, iyo in waqti kooban ee datadii warehouseska gobollada kala taalay si fiican loo helo. Sidoo kale inuu noo save gareeyo lacag oo in shelves badan iyo waraaqo badan ku lumayeen oo data badan oo dee duugoobaysay ay ku lumaysay. Objectiveska ugu waaweyn ee systemku inahaa bay noqonayaan. Operationsku suu shaqeynaya waa intaa aan soo taataabtay. Wuxuu toos isugu xidhi doonaa locationska, region locationska ayuu toos isugu xidhi doonaa. Haddaba systemku wuxuu leeyahay, systemku wuxuu shaqeynayaa qaab user friendly ah oo authentication leh, oo qof kasta oo user oo region kale ama gobol kale jooga uu ka login garayn karo userkiisa, isagoo datadii uu u baahnaa warehouse-ku gelinaya. Iminkoo kale haddii ay warehouse-ka alaab lasoo iibsaday, dawooyin, waa la register garaynayaa. Gobol kastana intii loo diray uu register garaynaya. So marka halkaa waxaa looga ogaanayaa baahidu gobolkaas dawooyinka ka dhammaaday, kuwa la rabo in dib loo dalbo, wixii oo dhan. Halkii ay dee sheekadu markii hore ka noqonaysay si manual oo in lala hadlo ama uu soo gudbiyo ama ay dheeraato waqtigii ay kusoo gaadhaysay, si iminka automatic ah computerkiisa isku edit garaynaya. Intaasoo markuu sidaa uga saaraba, waxay samaynaysaa, si aynu xagga reportka ugu dambeeya ku arki doono, wuxuu samayn doonaa alert buu siin doonaa qof kasta, qofka central warehouse-ka jooga, oo inuu gobolkaasi u baahan yahay dawooyinka noocaasa, oo waad dareemi kartaa markaas siduu loo save gareeyey timekii. So si deg dega markaa loogu dalbo oo loo geliyo, loogu dalbo warehouse-kii. Marka baahida ugu weyn uu xalinaya waa inuu automate gareeyo datadii iyo warehouse productskii warehouse-ka yaalay oo dhan, in automation laga dhigo oo la register gareeyo. Aad baad umahadsantihi.
Aad baad umahadsan tahay. Sacabka utuma. Waxa uu soo bandhigay barnaamij qiimo badan. Waxaan jecelahay in guddidu ay bal dib u eegto presentationkaad samaysay iyo bal siduu uu inoo anfacayo. Waxaan jeclahay qiimeyntii baa halkan ka bilaabi doonaa oo stagekii koowaad mari doontaan. Waxaan xaggan midigtaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale ayaan jeclahay inuu qiimeeyo Kooxdan Qaabeeye oo soo bandhigay iyaguna adeeg ay ku caawinayaan isla caafimaadkii hore.
Waay, 45.
45 waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa Injineer Farxaan.
50, 50 baan siinaa.
50. Injineer Cabdirashiid.
Anigu groupka waxaan siiyey 45.
45. Doctor Cabdiruus.
Anigu waxaan siiyey 55.
55. Waxaan filayaa halkaa inaad haysataan xogtii qeybtii horeysay qiimeyntii. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaad gulageli doontaan iminka qaybtii labaad oo ah bal wixii aad soo bandhigteen su-aal laydinka weydiiyo, kadibna aad ka jawaabtaan idinkoo faahfaahin ka bixin doona adeega su-aalaha laydinka weydiiyo. Waxaad haysataan muddo 11 daqiiqa. Waxaan si toos u gudageli doonaa saacadihii koobnaad haysateen. Waxaan jeclay idinkii guddiga in idin kala baxo. Waxaan kusoo dhaweynaa xubnaha guddiga wixii su-aal ay qabaan.
Waxaad noo sheegtaan technology-ga aad adeegsateen solutionkan aad noo soo bandhigteen caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Technologygaanu adeegsanay waxa weeyaan language kala duwan baan horta isticmaalnay, oo marka ugu horeysa ay tahay PHP, HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript. Intaasaan isticmaalnay.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan report baad na tusteen ay ka muuqato alaabtii sii dhammaanaysay. Marka miyaad ka fikirteen ama miyaad ku xidheen reportkaas, maadaama muhiim yahay, inaad email automatically email isku diro ama SMS uu isticmaalo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta system walba wuxuu leeyahay modification, wixii cusub ee soo kordhana in lagu dari karo, wixii baahiyaadka cusub ee dee markaa loo baahdo in xagga dambe lagaga dari karo. Laakiin markii aan meesha tagnay ee su-aalihii aanu wadnay, aanu doonaynay problem statementka, markii aanu wadnay waxyaabaha keenay mushkiladdan ayaanu ogaanay markaa inay intan ku joogtay. Laakiin iyagu sidii ay u dalbayeen oo ay wasaaradda u dalbayeen, iyagu waxay yidhahdeen annagu waraaq ku wada xidhiidhnaa wasaaradda.
Halkaa haddaan ku yar jilciyo yar, adigu waxaad tiri ma jiraa system aad ugu tala gasheen oo SMS ama email ida saan ku tusayay? Waxaa halkaa bedel noo ah inuu alert bixinayo qofkii adminka ahaa markiiba, isla markaa uu qofki uu alaabtii ka saaro warehouse-kii kale, imka locationka kale ku yaalay, inuu alert bixinayo, halkaa usoo dhigayo, isla markaana uu eegayo, uu column alert soo siinayo in halkaa alaab ka maqan tahaya. Waa mahadsantay.
Okay, su-aasha aan qabaa waxay noqonaysaa, maxaad isleedihiin systemkiina way ka dhiman tahay oo aad isleedihiin improvement ku samayn kartaan, ama halkaa uu maanta taagan yahay waxbaa weli ka dhiman, maxaa isleedihiin waxbaad ku tari kartaan?
Waxaan isleeyahay wax ka dhiman oo la taaban karo waxa ugu muhiimsan systemkii, maadaama uu yahay wax system software ah, in qof loo helo mar walba qof IT literate oo computerkii fahmaya. Ta ugu muhiimsan waxaa in markaa laga helo ama aanu training ku siino wasaaradaha warehouseka dadka jooga in si user friendly ay u isticmaali karaan systemka.
Ma systemkii ugu horeeya dhistaan baa mise systemyo kalena way jiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. System weli maaha systemkii ugu horreeyay aanu dhisno, laakiin systemo hore ka jiray oo waqtiyadan aanu jaamacadda ku jirnay aanu diyaarinay oo qaarkood shaqaynayaan, oo ay ka mid ahaayeen sales management system, qaar kale ay ahaayeen restaurant management system, mid kale uu ahaa hotel management system oon u sameynay isagana hotelkan Imperial.
Marka dhammaantood waa systemyo functional oo shaqeynaya?
Ha, dhammaantood waa sistemo shaqaynaya. Systemkeenana wuxuu leeyahay admin buu leeyahay, dhammaan userska oo dhan permission siinaya oo ogolaanaya inuu userada qaarna soo galaan, userada qaarna uu ka xidhi karo. Dhammaan wixii dhaqdhaqaaq uu sameeyo user walbana uu adminku la socon karo oo history log uu yahay, oo iminkoo kale haddii uu userka jooga Burcoo kale uu wax soo geliyo oo halkan ka arki karo userkaasi user hebel, history logga markuu galo adminku oo odhanayo user hebel oo dee userkii Burco jooga wuxuu soo geliyey shayada itemska noocaas oo kale ah.
Hal su-aal baan markaa raacinayaa. Xagee baad doonaysaa inaad ku host garaysaan application? Xaggaad dhigaysaan? Xagee buu ku noolaan doonaa?
Insha Allah applicationka waxaa loo samayn doonaa local host. Iminka waa local host, laakiin marka dambe domain baa loo iibin doonaa secure oo reliable.
Waxaa jira shirkado badan oo hostingka bixiya sida AWS iyo qaar kaloo la mid ah, Oracle oo cloud ah. Marka idinku xageeba idin qorshaysan inaad ku host garaysaan?
Maadaama systemkaygu uu intiisa ugu muhiimsan tahay in data la save gareeyo, uu database u baahan yahay, waxaan prefer gareynaynaa in Oracle insha Allah aan domainka uga host gareyno.
Okay, systemka marka qofku marka la dhameeyo waa la test gareeyaa intaad hand over la sameynayay aan qofkii customerkaa loo gudbin. Marka waxaa jira different methods la raaco. Marka waxaa jira mid waxaa la yidhahdaa tusaalahaan oo kale unit testing. So which method ayaad isticmaasheen? Tusaalahaan oo kale methodska testingka ma tijaabisin horta systemkiina?
Ha, systemka waanu tijaabinay. Horta agaasimaha haysta warehouseka Hargeysa ayaanu kala tashanay hawsha, oonu u sheegnay, oonu ku nidhi nidaamka noocaas aanu wadnaa, oonu waraysiyo badan aanu la yeelanay. Computerkiisana aanu ku shubnay, oo dee waad garanaysaa inuu IT baa tihiin idinku. Marka aanad hostigii iyo domainkii aanad iibsanin, local host baad isticmaali kartaa, sida XAMPP oo kale ayaanu isticmaalaynay. Marka computerkiisa intaan ugu shubnay oo XAMPP-ka ugu shubnay oonu soo dejinay ayaanu computerkiisa aan u gelinay.
Haddiiba ay dhacdo in systemyo kale ay ku soo xidhmaan systemkiina, diyaar ma u yahay?
Ha, iminka diyaar uu yahay. Ha, diyaar uu yahay. Iminka oo kale waxaa jira wasaaradda iyo waxaan doonaynay iminka inaan isku xidhno wasaaradda iyo warehouseka. Markii hore waxaanu ku koobnay noo keliya supply chainka. Marka iminka waxaa noo diyaaraa inaanu u diyaar garowno inaanu isku xidhno wasaaradda iyo system kaloo aanu ka bilaabayno wasaaradda caafimaadka iyadana.
Waxaa su-aal baan qabaa ah, maadaama oo dad kala duwan ay isticmaalayaan, tusaale ahaan oo kale dalabku marka alaab la dalbado, workflow miyuu leeyahay ciddii approval looga baahan yahay ay approvalkii ka samayn karto system gudihiisa, oo sidaad sheegteen waraaqihii wareegayay laga soo saxeexay ama laga soo shaabadaynayay ee mas-uuliyiin kala duwan laga maarmi karo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way jirtaa, systemku wuu leeyahay, oo marka ugu dambeysa stock outka la sameynayo, iminkoo kale tusaale ahaan Hargeysaynu joognaa, dhakhtarka weyn oo kalea dalbaday dawooyin iyo waxbuu dalbaday. Markaa qofkii dalbaday waa agaasimahoo kale ama dee qof adigu halkaa ka mas-uulad uu kasoo dalbanaya warehouseka. Marka magaciisa iyo saxiixiisa iyo supply chain management systemka jooga waqtigaa adminka ka ah ayaa isaguna saxiixiisa uu ku yaalaa, oo wuxuu kuu soo saaraya halka ugu dambeysa markaad stock out samayso invoice buu kuu soo saaraya. Invoicekaasoo hadhow tolo caddayn uu noqon doonaa oo waraaq ahaan lagu daawacan karaa.
Waayahay, Qaabeeya Group iyo programkiinaba waan idin bogaadinayaa. Barnaamij fiican baad samayseen, waxaanan idin rajeynayaa insha Allahu inaad hirgelin doontaan haddaa heshaan iyo haddaad weydaanba.
Insha Allah, thanks.
Waxa aan idin weydiin lahaa, barnaamijkani ma barnaamij hadiyadahoo aad wasaaradda ugu tala gasheenba, mise waa barnaamij aad rabtaan inaad ku shaqaysataan ood maaragtay uu idiin noqdo source of income?
Bismillaah. Horta barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan wasaaradda ka caawino, oo marka hore inaad lacag doonto maaha. Marka hore waa inaad meeshii dhex gasho, information badan aad hesho, sistemo badan waa lagaaga soo dalban karaa. Hadhow tole waxa laga yaabaa inaanu xagga dambe ka lacagayno markay systemkii userskii iyo waxyaabo badan ay la qabsadaan aanu ka helno.
Marka totally iib maaha, waa hadiyad wey.
Ha, waan fakaraynaynaa.
Ma ka fikirteen marnaba in aad, waayo private sectorka waxaa jira meherado dawada haya oo bakhaaro badan leh oo maaragtay intaasoo waddan ka shaqeeya, inuu anfici karo ama siyaabo kale ama dad kale anfici karo, marna maskaxdiina ma soo gashay?
Bismillaah. Haa, kolley waanu ka fikirnay, oo waxaa jira iminkoo kale systemku horta waa open, oo waxa weeyaan system ma aha dalkeena oo keliya ku kooban. Waxaanu Insha Allah dhowaan rajaynaynaa inaanu dalalka jaarkeenana aanu tagno oo aanu ka caawino iyagana sidaas oo kale.
Idinka markaa ayaa idin siinaya lacagta? Ma hay'ad baa tiini?
May, anagu systemka iyaga waan annagaa samaynay oo system diyaarsan oo baahiyaadkii dhammaystiri karaa. Qofkuna systemkii dhamaystir, markuu baahidiisii dhammaystiro, isaga ayaa ay u taallaa inuu dee waktigii uu ku iibsan karo, uu kusoo diyaar garoobi karo. Laakiin marka ugu horeysa systemka waxaa la sameeyaa, marka meeshii aad u samaynayso, aad doonaysa inaad u samayso systemka, waa inaad marka hore userska la baraa oo adaptation ay la sameeyaan oo ay tijaabiyaan oo waxan inuu wax shaqaynaya yahay iyo in kale horta la kala ogaada. Marka uu soo baxo resultiga inuu waxan wax shaqaynaya yahay, taas ayaa qofkiina aad ku qancin kartaa dee, oo qofkiina kalsooni uu ka qabo ayaanu ka iibin karnaa markaa.
Bralo, haddaan su-aashaa kusii yar jilciyo, waxaa tiri hay'ad baa idin siinaysa lacagta, laakiin imika uma taagnin oo kale sidii aan anagu business furanayno oo kale oo small business aan ikhtiraacno, create gareyno. Waxaanu samaynay waa system. Systemka waxaa nagaga baxay keliya waa energygayga. So imikana waxaan markaan ku leenahay wasaaraddaanu si fun ah u siinaynaa, dee ma jiro wax kasoo ku odhan karno juhdiga oon hayn energygayga iyo dadaalkaygii aan ku bixinay, maadaama dee dhalinyar IT nahay waka.
Waad mahadsantahay. Waxaan ka wadaa applicationska maanta adduunyada businessyada ugu lacagta badani waa waxa weyn waa Software, muxuu ahaay, technology based, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Uber, hadday noqoto.
Applicationska.
Marka yacni idinka oo caawinaya, haddana ma ka fikirteen? Waayo haddaad imanka halka waxaan arkaya budgetka lacag aad u yar baa ku qoran, maintenance iyo cidda sii wadaysaa kuma qornaa, hostingka 250 keliya ku qoran. Marka hadduu system weyn yahay oo wasaaradda anfacaya oo storage u baahan oo cloud u baahan, ma tahay costkii ku bixi lahaa intan, mise hadhow baad soo saaraysaan kharashaadka kale iyo waxyaabaha ku baxda?
Basic costku iminka inta ugu dhow, maadaama aanu waxaanu qaadanay tahay six warehouses oo regional iyo lixda gobol ee ugu waaweynaa, waa dareemi kartaa costku gelaya ma badna, oo waa in xafiis warehouse kasta uu server lahaado iyo dee monitoringkii iyo dee qalabkii uu ku shaqaynayey. Waxa ugu keliya ta uu daatadan u save garaynaya waa cloudka, sidaa uu ninkaasi weydiiyey, laga hoos domainka laga hoos garaynayo Oracle. Marka maybe mar dhow expansion u dhacaya kolley, oo waxaa laga yaabaa warehouse inay sub warehouse hoos tagaan. Mar dhow uu ballaadho, uu kordho, de waxay la growthkii la kordhaysaa. Marka in mar dhow kharashku, insha Allah.
Runtii su-aasha qoraalahana daba socda, system waliba wuxuu leeyahay cost, hadday noqoto hostingkiisa, hadday noqoto security-ga, hadday noqoto maintenancekiisa, yani waxaasoo dhami lacag bay cost garaynayaan. Marka lacagtaa qudheeda ma idinkaa ku tabarucaya, wasaaradda ugu tabarucaya, mise wasaaraddaad ka qaadaysan?
Maadaama aanu nidhi wasaaraddii waxaan u siinaa si fund ah oo aanaan lacag kaga doonayn, so waxaanu u estimate garaynaa ama u calculate garaynay costka kaga baxaya inta ugu averageka ugu macquulsan.
Marka iyagaa bixinaya?
Ayagaa costka.
Okay, sanadada dambena iyagaa bixin doonaa?
Sanadada markuu systemku shaqeeyo kolley waxaa lagu dari doonaa dee wasaaraddu, hadduu si functional wasaaraddii ugu jiro, de waxay ku darsanayaan budgetkooga oo.
Ma qiimayseen hardware-kan, yani systemka lagu shubayo isaga qudhiisa, costka wuxuu ku kici doona wasaaradda?
Hayo, sida waraaqda koortaala ka muuqata, financial forecastka way ku caddahay oo qalabkii hardwarekii lagu shubayey ee isticmaalayey oo internetkiisii, wixii sidii iyo transportishkii lagu qaadiyay marka hore bilowga, intiiba way ku caddahay marka.
Haddii ba idinka soo codsadaan private sectorku, sida tusaale ahaan isbitaaladan waaweyn?
Laakiin Alaamin oo kale iyo warehouseska.
Yes, ma laga yaaba inaad ka iibsan?
Sax, imika markii dowladda ka sokow, haddii si privately ayagu soo codsadaan, ha, waa qasab inaan ka iibino.
Source code-ka yaa iska leh? Ma idinka mise wasaaradda?
Source code-ka ee program systemka annagaa sameynay oo annagaa dee.
Idinkaa yeelanaya?
Yes.
Marka idinkaa iibin kara marka?
Ha, marka si privately loo soo codsado, kan imika anagu dowladda siinayna maaha, ka privateka annaga iibinayna, sax.
Imisaa siinaysaa?
Costly intaa imka waxaanu imika ku base garaynay costkayga intii wasaaradda.
Haddii Alaamin tusaale ahaan ama Mubarak Pharmacy ka soo dalbadaan, maxaa ka siinaysaa?
Sax. Waxaan ka siinaa basic costka inta horta waxay ku xidhan tahay saan ugu qiimayno baahidooda, inta warehouse ay leeyihiin, inta meelood lagu install garaynayo. So markaan calculate garayno, annaguna profitkayga saarno, markaas calculationka saxdii noo soo bixi kara. Lakin imika factskan waxay ku base Wasaaradda caafimaadka.
Muddo 5 sano ah faa'iido intee leg baad ka samayn kartaan programkiinan haddii private sector badan aad heshaan ama wadamada jaarkaba aad gaadhaan? Waana suurtagal runtii in Ethiopia, Kenya, meelo badan aad gaadhaan, insha Allah.
Bismillah. Horta calculation waxaa la soo saari kartaa oo keliya markaad horta wixii aad gudaha u gasho ee wax badan kaaga soo baxo suuqii oo kale. Imanka systemku imanka wasaaraddu ku kooban yahay oo wasaaraddan weli ku guda jirnaa, laakiin hadhow toole markaad aan dibadda usoo saarno ee aan private sectorska ka iibino, hadhow toole ayay soo bixi doontaa waxyaabo badan oo profit ood ka faa'iidi doonto. Marka imika estimation saas maanu sii samayn, laakiin focuska imika waxaanu saarnay maadaama dee intay nagu jirta horta wadaniyo tahay oo dee wax dadka iyo dalkaba u dana aanu ka shaqaynayno, waxaanu doonaynaa horta baahida inaanu ka dhammaystirno supply chain wixii dhibaato ee problem statementka ka haysta inaanu automative ka dhigno.
Aad baad umahadsantihiin tiimka ama kooxda Qaabeeye oo ah groupkii labaad ee barnaamijkeena habeenkan caawa ka qayb qaata tartanka halabuurka teknolojiyadda ee fulinaysa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu. Waxaan u gudbi doonaa wejigii labaad ee kooxda Qaabeeye presentationka ay sameeyeen, su-aalihii qaabka ay uga jawaabeen, qaabka ay ugu qanceen xubnaha guddiga halkan fadhiyay inay qiimeeyaan. Waxaan ka bilaabi doonaa dhexdan ka bilaabi doonaa Injineer Cabdirashiid ayaan doonaya inuu bilaabo. Bal qiimeynta horeyso Qaabeeye maxaad siisay? Maxaase iska bedelay aragtidii markii hore aad ku qiimeysay?
Qiimayntaydii hore su-aalihii kadib waxaan ugu daray 5, markaa 50 baan ka dhigay.
50 baad ka dhigtay, markii hore 45 bay ahayd. Injineer Farxaan?
5 baan ku daray iminka.
Waa tahay. Doctor Caydaruus?
Kadib su-aalaan weydiiyey, qiimeyntii iga soo baxday, waxaan ku adkaysanayaa uun natiijadii horaan siiyey.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi?
Anigu markii aan dib u eegay qiimeyntii, 5 baan ka jaray.
5 baad ka jartay intii hore aad siisay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin tiimka Qaabeeye. Waxaan jecelahay inaad wejiga stageka saddexaad aad mari doontaan. Aad baan idin sii dhaweynaya, ila soo dhaweeya idinkuna. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qayb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qayb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatooda. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.